Marka arrinta maxaabiistana kalamanaana hadlin, kumanaanaan dirqiyin. Arrinka imaanshiyaha Laascaanoodna annagu kalamaanaan hadlin. Total wax Laascaanood iyo Muqdisho ka dhexeeya oo annaga iyo Xasan Sheekh dhex maray oo
Maya, maya, waaya, ka gudub. Maxay adiga kula tahay? Maxay adiga kula tahay madaxweynihii Soomaaliya, magaalo Soomaaliyeed oo laga jecel yahay oo caleemo qoyan looga imaanayo, inuusan weli imaan oo aan jadwalkeedii lahayn? Maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh, dee adigaa u yaqaana inuu madaxweyne yahay, laakiin waa businessman weeyaan. Ninkan waa shaqaystaa, waa ganacsade. Meesha ganacsigiisa uu ka arkayo hawlihiisa ugu jiraana wuu aadaa. Haddii Uganda imika caawa uu businesskiisa ka dhex arko, wuu duulaya. Hadduu businesskiisa iyo dhaqaale ka dhex arko meesha la yidhahdo Abu Dhabi, wuu duulaya. Hadduu businesskiisa iyo lacag ka haddaa u baahan tahay Xasan Sheekh inuu idiin yimaado.
Marka waxaad maya Hadalka isoo gabagabay. Marka waxaad leedahay Laascaanood wax faa'iido ah iyo business ka soo gelaya ay ma jirto, saas uu u diiday oo indho business buu ku eegay.
Niweynow, Haddaa aad iyo aad u jeceshihiin Xasan Sheekh inuu idiin yimaado, joogta reer Laascaanood lacag ha lacag ha ururso, ha ugu yeedho.
Maya, jacaylka inaad maya fiiri horta gudoomiye fiiri, gudoomiye gudoomiye fiiri, Gudoomiye fiiri, tumbaraaca kale iga daa. Anigu su'aal meesha anigu macnihi tumbaraacyada kale iyo maagnin kale iga daa.
Kuma tabaraacaya saaxiib.
Hadalkaagu hadalkaagu waxa weeye hadalkaagu waxa weeye business baa meesha business buusan aan idinka dhex muuqan baad u aragtaa, soo ma?
Marka waxaan waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynaya Exactly, wax dani ugu dhex jirtaan idinka dhex arag, haa. Aad baan ku salaamaya.
Waay. Waay, Aadan oo soo dhowow. Ninkan Aadan u qoran tahay, Aadam.
Asalaamu calaykum. War waa dhowahaye, waan salaamayaa.
Maxay kula tahay aragtidaada madaxweynihii Soomaaliya ee madaxweynihii dowladda federaalka ah, madaxweynihii qaranka, gobol magaalo Soomaaliyeed iyo state cusub iyo dad cusub oo weliba Laascaanood, especially markaan degmooyinka kale ee waqooyi bari ka reebo, Laascaanood 500,000 oo qof baa ku nool. Shantaa boqol oo kunba way soo dhaweynayaan, madaxweynaha way rabaan inuu u yimaado.
Sax.
Waay uu ula meereysanayaa? Ma noo sheegi kartaa?
Horta dee horta niyow, waxaan u malaynaya dee arrintu waa mala igula baadi doono, waan iska malaynaynaa uun. Wax xoog aan anigu shakhsiyan isaga uga hayaa ma jirto, laakiin
Maya, aragtidaadaan rabaa inaan cabiro, aragtidaada.
Aragtidaydu aniga waxay tusaysaa uun dowladda Soomaaliya ka jirtaa inay Laascaanood u aqoonsan tahay uun inay weli iska tahay Somalilantii, sababtoo ah xilligii xitaa dagaaladu socdeen iyo sidii ay maaragtay uga hadli jireen iyo xilligaa markaynu dib u eegno, marnaba xitaa dhexdhexaadintoodu may ahayn maaragtay mid dee action ku jiro oo maaragtay mustaqiimnimo ah. Oo taan waxaan aaminsanahay inaanay nimankaa Somaliland meesha ka joogaana aanay waxba darqiina meesha joogaan, laakiin ay meesha ka aaminsan yihiin inay hadduu yimaada yacnigii Soomaalidu sii kala fogaanaysa uun, oo ay arrintu halkaa iminka taagantay kasii kululaanaysa. Markaa inuu door bidayo inuu dee maaragtay intuu dee malaayiin Soomaali oo kale intay isku nici lahaayeen 500,000,000 iminka haddaanu iman, yacnigii waxa sabab ay sheegaan weli ma hayaan, laakiin haddii uu yimaada waa armoon dad badan oo soo dhaweynaya way jiraan, laakiin dad badan oo kale oo arrintaa maaragtay kasii xanaaqaya jira.
Waay.
Marka labadaas kolley soo hordhiganaya.
Marka macnaheed marka dad kale oo Soomaaliyeed inay xanaaqaan ayuu madaxweynihii Laascaanood imaan leeyahay. Dhibicdaada waa sidaa iyo gobadaada.
Ha, gobodayda aniga waxa weeyaan intuu
Dad kaloo xanaaqa, marka dad kaloo xanaaqa ka ilaalinaya.
Khilaaf badan oo Soomaaliyeed intuu samaysan lahaa inuu yacnigii inuu
Maya, khilaafka maya, eeg, anigu waxba sii faahfaahin. Ummad kale oo Soomaaliyeed ayuu inay cadhoodaan saa awgeed buu Laascaanood imaan laaya madaxweynuhu. Su-aashaada waa saa jawaabteeda.
Ha, sidaas aniga ila muuqataa.
Waad mahadsan tahay. Waaya, jaqabsay oo soo dhawow, jaqabsay. Ilaahayow rabbigayow, ilaahow rabbigayow, maxaa waa jaqabsay oo soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weyn waa ku salaamayaa. Nin horta maasha Allah dadku waa isku fikir dhow yihiin. Isku meelna waa ku dhufanayaan oo isku wax baa moodaa inuu u wada muuqdo. Horta anigu waxaan is oran karaa Xasan iyo maamulka Waqooyi Bari waxay iskaga soo darsadeen markii ay Somaliland wax iska bedeleen oo cadaadis xagga Jabuuti ka yimi buu horta ku yimi baan is oran karaa. Waad ogtahay oo siyaasaddii Somalilandna way isbedeshay oo ninkii odayga ahaa meesha waa ka baxay oo ciraa yimi, halkaasna waa inaa xisaabta ku darsataan. Tan labaad waxa weeye waxaan is oran karaa marka Xasan asiga laba danood buu ka dhex arkay oo maamulka Waqooyi Bari inuu dhiso.
Labadii arrimoodna waxaan qabaa inuu maanta ku hungoobay. Qodobka koowaad waa in Puntland iyo Waqooyi Bari horta ay dagaalamaan oo halkaa dagaal maaragtay sidii uuba markii maamulka madaxweynaha la doortay uu wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayay hadalkiisii, haddaa xasuusataan, in maaragtay Puntland la farafareeyo. Caqliyadda Xasan Sheikh marka eegtana waa ka suurowdaayo dee tallaabooyinkii uu qaaday meesha la yidhaahdo Raskamboni iyo markaa dib u eegto.
You have your button, your button.
Ku soco, anaa muur baan geliye, muur baan geliye, ku soco.
Ha Ha, marka arrintaasna nin weynow in Puntland iyo Waqooyi Bari dagaalamaanna wuu ku hungoobay oo arrintaas xaggiina ay ka socon weyday. Waa tan labaada niyahow, waxaan is oran karaa qorshaha labaad u qarsoonaana waxay ahayd inuu maxaabiista helo, taasna waxaa muuqata inuu ku hungoobay. Marka anigu waxaanba u arkaaba asigaaba ninku maanta dhibanaarmuba asigu isu arkaa inuu asigu dhibana yahay.
Oo see camal macnaha si eeg, waxaan rabaa si aan lagu fahmo, noo faahfaahi, see camal isugu arki karaa ee inuu dhibanan yahay oo isaga macnihii?
Wuxuu isugu arki karaa dee ujeedooyinka laba ujeeduu baa ugu waaweynaa baan ku leeyahay: inaad maaragtay cadaadiska dani ah wax kala qabataan waa qodob, oo military ahaan iyo ciidan ahaan isugu kindhufto halka ma garanaysaa ay shaqaaqooyin laga sameeyo. Taas waa ku hungoobay de. Labaadna waa inaad maxaabiista usii daysaan. Marka labadiiba hadduu ku hungoobay soo dhibanay soo arki maayo.
Ah, marka labada maadaama uu waayey madaxweynuhu cadho uu halkaa ka qaaday buu u imaan laayahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaan kugu sii daliilinayaa oo aan arrintaa u oranayaa, waxaan waraysi bixiyey wiil u ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha, wiilkii yaraayo Naasir Cadceed baa waraysi bixiyey. Asaguna labada qodob buu sheegay in ujeedadu ay ahayd oo madaxweynaha mar walba ay wax u laabnaayeen. Waa dhegeysan kardhaa waraysigiisa, Bakaylaa waraystay.
Absolute.
Marka arrimo waa nooca ah.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Faatumo, Faatumo, soo dhawo abti macane, weynina kuma soo wicin. Faatumo, maxay kula tahay aragtidaada, maxay kula tahay inuu Xasan Sheekh u imaan waayey maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Laascaanood?
Haa wallahi, horta marka hore waa idin salaamayaa.
Xagjirna waad noqoto oo calankii baad saaratay. Berigii hore dee qof dhexdhexaadaad ahaydoo labada dhinacba eh, carruurtaadii iyo naftaadii baad kala dooratay, iyo walaalkaa baad raacday. Ku soco.
Ma calanka yuu ku dhibin, calanka yuu ku dhibin, calanku waa mare eh.
Ima dhibayo, ima dhibayo, ima dhibayo. Kaa kale kaala dila waa ka saaranay adiga dee aqoon aan kuu qabaan saa kuu leeyahay. Kaa kale maan la hadlo, kaala dila maan la hadlo ama gaaro gudo.
Haa, may calanka dee waxbaa si raad raacine me markaad sheegaysayna dee iyo iminka toona waa markasta anigu caadigi un baanahay, sidun baanahay anigu dadka waxaa ka shaqeeya ma yihiin.
Waay.
Abti anigu waa mahadsantiin horta. Marka hore qof kasta waxay ra'yigiisaad weydiinayso waa yara maqlayay. Qof kastana dee kuley ra'yigiisa lagu ixtiraamo.
Ah, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, qolkii follow ii dhaha wixii aan follow ahayn. Ku dhaco, ku soco.
Haa, markaas anigu kolley wallaahi inkastoo aanan waxan ka hadlasaan anigu ma sii dhuun daloolo, laakiin wixii ra'yigayga baan ka sheegayaa.
Haye.
Markaas anigu waxaan u malaynaya oo hadalka kusoo koobaya, haddaad wax weydiinaysaa tiri muxuu u iman waayey weeye sheekadu, wax kale maaha oo laga bakti. Anigu waxaan u malaynayaa anigu oo ra'yigaygu yahay inuuna daacad marnaba idiin ahayn, daacad ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaa.
Waay.
Hees baa odhan jirtay, maxay ahayd, nintiisii daayacay kale dugsanayaa ani igala doqosan.
Waay.
Qofaan tiisiba u taaghayn oo maamul goboleedyadii uu hayeyba ay midba meel ka batorinayo oo ayna isagii qaar isla hadlaynin oo magaaladii aan ku filayn oo dhacayaad ogtahay adduunyada. Anu waxay la tahay daacad buuna ahayna inuu dadkan Soomaaliyeed isku jibinayo oo dhan Puntland buu kala socdaa, dhan Somaliland buu kala socdaa, dhan maamul goboleedyadii buu waxbuu saa isku. Anigu waxay la tahay inuuna marnaba daacad idiin ahayn baan anigu ayaa halkaa iiga muuqata.
Waay.
Dee wayna muuqataaba, wayna muuqataa. Hadduu daacad yahay dee wuu iman lahaa se aad sheegayso, laakiin Waxay la tahay inuu Soomaali uun isku jebinayo, isku dirayo, sidaa la sheegayo, uu lacaga iyo wax iska urursanayo, balaayo kale u muuqato aad soo noqotid iyo waxyaalo.
Maya, Soomaalida kale iyo dad kale iga daa. Maamulka iyaga waxaa weeye daacad buusan idiin ahayn. Halkaasaan rabaa anigu maamulada kale suula dhaqmayo iyo waxyaalaha kale ma rabo inaan aniga su-aasheedu waa maamulkayga iyo magaaladayda wuxuu u imaan laayahay daacad marnaba idiinma noqon, haddana daacad idiinma aha.
Okay, maya, waxaan yani waxaan ujeedaa De way soo Dee nin weyna way soo gelaysaa markaa meel qof kala socda, meel kale qof kala socda, marka yacni daacad kuuma ihi marka yacni haddaad iska diidaba adigu waxaa kala soo qalqaadayaba marnaba daacad idiinma aha ayaa ii muuqata.
Waa su-aal wanaagsan.
Markii horena idinma ahayna dagaaladu soconayeen, haddana idinma aha. Ma fahanti?
Waay.
Taasaa aniga ii muuqata.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waa bal gibgaweyn oo Cabdirasaaq uma joogtaa gibgaweyn?
Waa joogaa.
Aragtidaada maxay kula tahay madaxweynihii qaranka, madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheikh inuu markaynu calaamasaarka halkan iska dhigno in uu Laascaanood uu fursad u leeyahay uu ku yimaado?
Wallaahi nin yahow, taasi waa iska caddahayo. Waxa weeye nin hore waataan ka sheekeeyey moogta. Waxaan ku yidhi ninkani maamulkan Laascaanood ka dhismay ee waqooyi bari la yidhaahdo ilaa iyo Khaatumo ilaa iyo intii jirtay oo dhan, yani wax danaa kama u lahayn moogta. Waayo laba arrimoodba waa jiraanoo arrin waxa weeye qolyahaas Isaaq uu qancinaya xaggaa jooga waqooyiga oo uu isleeyahay, ma garanaysaa, kuraastada codadka aad ku heshid moogta kowdhe. Ta kalena waxa weeyaan odaygu waa oday sii liicayo, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya horta ka hadhin buu rabaa gebigeeda, inuu Soomaaliya ka hadhin oo Soomaali baaba ah oo meel laga soo qabto aan lahayn oo meel laisugu keeno aan lahayn inuu ka tago haddii xitaa ka tegayo oo kursiga laga helo ama laga helo, ma garanaysaa, madaxnimada laga helo. Zero meel ah in zero laga soo bilaabo oo intaa laisku mashquulsan yahay ee zeroga laga soo bilaabayo uu danihiisa iyo hawlihiisa iyo wuxuu dhacay uu meelaysto, ma garanaysa, saan looga daba imanin. Marka arrimahaas horta ninkani uusan meeshan u imanayn danna uga lahayn, ma garanaysaa? Tii uu samaynayay ee ninka la yidhaahdo ee uu soo dirayey, ma soo dirin, isaga ma soo dirin baan aaminsanahay. Ninka la yidhaahdo kii wasiirka arrimaha gudaha isaga ma soo dirin baan aaminaya. Wasiirka arrimaha gudahana dantuu watay waxay ahayd dee aran jaan buu hayo inuu Deni yacnihii ku colaadiyoon bay xaaladiisu ahayd moogta kowdhe. Xamsatiisu daacadda Xamse ka ahayd oo Xamse daacadda ha ahaatee, laakiin dee Xamse nin wax qaban kara ma aha oo nin go'aan qaadan karana ma aha. Waa nin iska miskiina, daacadnimadiisiina wax alle waxay taraysa ma jirto, waayo maamulkii uu ku dhawaaqay ee isagu magacaabay ee halkaas uu soo taagay ee uu goobjoog ka ahaa ayaa Xasan Sheekh diiday inuu mar qura saxeexo, ma garatay?
Waay.
Marka niyow ninkaasi anigu waxaan aaminsanahay inaynan wax dana ka gelin.
Maya, taas iga daa. Muxuu inagu diidan yahay? Su-aashaada, Cabdisaaq, muxuu inagu diidan yahay oo inoo imaan laaya? Ma qabiil baa? Ma Isaaq baa? Ma Isaaq baa cadaadi ku saaray? Ma Isaaq baa inaga do meel? Waxaan rabaa hadalka qodob u samee.
Lambarma waa qabiiloo maamul saddexaad Daarood inuu meesha ka dhisa ma rabo.
Kow.
Lambarma waa kaas.
Waaya.
Rag laayin ku soo qaatay oo uu doonayo mataqaanaa inuu doorasho labaad iyo kursi iyo lacag waxdo uu ku helo, tiina waxaanu niri maya.
Kala gelayna ninaba maahan ku niri, moogtahay?
Waay.
Intaasuu ka xanaaqay Xasan Sheekh markii horena dankaama lahayn.
Waay.
Wixii yaraay hadduuba ku soo dhaweeyeyba, anu maba aaminsaniba inuu aaminsan yahay maamulkan inuu maamul jiro oo meel taagan uu yahay, maba aaminsani, ma garata?
Waay.
Nin isdaad raacinaya oo gashay oo meel uu ka baxo garan la. Hadduu marka laakiin jeclo iyo
Weliba kelmadda amantooyna madaxweynuhu biyu cabay, hadalku uu ku margeeday, biyuu raaciyey biyo.
Exactly.
Meesha si u ah.
Waay.
Marka inaadan meeshan ninkan aad ka raadinaysaan ma joogo baan idin leeyahay.
Waay.
Waynanu ku saxnayn, madaxweynaheenuna Firdhiyana waa ku saxan yahay inuu yidhaahdo wixii kaleba waa ka wada hadli karaa, laakiin dadkaa sharaftooda iyo dhiigooda iyo cirdigooda cidnaba gorgorta kala geli mayno. Waana meeshaas meesha aan taagannahay.
Absolute, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal nin Isaaqa inala jooga aan rabaa isagana inaan bal guddoomiye Ismaaciil soo dhawow.
Umarow.
Haddaad doonti annaga cadaadiska saarnay dhaho, maxaa bal su-aashaada ka dhiibo.
Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan dhammaan ragga meesha saaran waa salaamaya. Haddii si isu weydiiyo lana waxaas maxay ku dhaceen ama saas maxay saa u noqotay, ama dadka populationka meesha ku nool ay wax isweydiinayaan ama dadka kale wax weydiinayaan, waa su-aal aad u fiican oo u caqiibo badan in wax la isweydiiyo. Midna waan idinku boorinayaa, midna waan idinku hambalyeynayaa. Marka hore horaameed meeshan aad degantihiin idinkaa leh, idinkaana dowladnimada samaystay,
Waay.
idinkaana ku dagaalamay meeshiin iyo dowladdii markaa hore joogtay kula dagaalamay oo iminka dhulkiini gacanta ku haysta, calanka taagtay, dowladnimada samaystay. Waxaana ogaataan dowladda Soomaaliya la idhaahdo cid ay wax u samaysaa ma jirto.
Waay.
Qofku inuu wuxuu isagu samaystay ee ku tabcay ee uu isagu leeyahay ama dhulkiisa hadduu dowlad ka samaystay uu ku tabco, inuu isagu is aamino oo is aqoonsado horta qurux badan. Marka hore taa aamina, reer Laascaanoodow.
Su-aashaada usoo noqo.
Su-aashaadaan usoo noqonayaa.
Xasan Sheekh
Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, kumanaanaan dirqiin, kumanaanaan cidhiidhiin, kalamanaanaan hadlin lama xabiistan. Xidhiidhka annagii Xasan Sheekh noo dhexeeyana xaaladdiisu halka taagantay waad ogtihiin. Wadahadal maanaan gelin, laba dowladoodoo is hayaanu nahay. Xasan Sheekh xidhiidhkayguma wanaagsana. Kuwa la joogay golaha baarlamaanka ku jirana annaga xataa xidhiidh nagalama dhexeeyo. Waa rag reer shaxshacaaqa haddii la yidhaahdo dee haa way yihiin, laakiin annagu dowlad ahaan Somaliland.